Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, qodobada aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar degdega iyo xogo culus ayaa kasoo baxaya shirka haatan Hotel Jasiira uga socda siyaasiyiinta mucaaradka. Go'aanal dagaal ayaa lagu gorfeynayaa magaaladan. Waxaa la doonayaa in la hulciyo si looga hortago qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo kasii daraysa iyo sidoo kale dagaalka laga cabsi qabo inuu beri ka dhaco magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeri ah oo kasoo baxaya ayaan eegi doonaa daawadayaal, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku dhawaaqay go'aan dab kusii shubaya xaaladda Muqdisho, Muungaabna seeftiisa ayuu gasha kala baxay. Haddaba markan maxay tahay filashada laga qabo? Wararkii ugu dambeeya ayaad ku daawan doontaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii Eebaweyno uu qadaro. Maamulka madaxweyne Donald Trump go'aan la yaab leh ayuu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, wuxuuna si toosa ugu sheegay dadka Soomaaliyeed in ay difaacdaan dalkooda. Tirada askarta shisheeye ee ku dhimatay dagaalada Soomaaliya ayuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu boqoli rabaa waddanka Kenya. Waxaa socda qorshe culus oo haatan lama filaan ah. Waxaan eegi doonaa xogta shacabka ka qarsoon ee arrintani ku gadaamo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkeena labaad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawado oo rukuma janalkeena si aad xogahan kuwa ka ballaaran u heshana. Daawo wararkeenii hore aan halkan ku baahinay. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Warar degdega iyo sidoo kale xogo culus ayaa kasoo baxaya shir haatan Hotel Jasiira uga socdo siyaasiyiinta mucaaradka. Go'aano dagaal ayaana lagu gorfeynayaa magaaladana. Waxaa la doonayaa in la holciyo si looga hortago qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha madasha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa haatan shir degdega waxa ay ku leeyihiin Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo iyagoo hadlayaan xaaladda dalka. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa madashu waxay diiradda ku saareysaa doorashada beri ka dhaceysa gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, taasi oo haatan diyaargarowgii ugu dambeysay ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan leh shir uu albaabadu u xiran yahay, waxaana la filayaa inay kasoo saaraan go'aano la xiriira doorashada dalka, gaar ahaana golayaasha deegaanka ee beri lagu wado in lagu soo doorto magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u salowsan qaabka ay wax u wado dowladda Soomaaliya, waxaana kol hore ka istaagay ama ay ka istaageen banaanka iyagoo gaashaanka u daruuray. Dhowaan ayay markii ay ka tageen ama ay tageen Kismaayo oo ay kula soo shireen madaxa Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo saaray go'aano ka dhan ah doorashada qof iyo codka ay haatan qabanqaabinayso Finland Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa shirkoodii Kismaayo isku raacay haddii madaxweynuhu iska dhigatiro baaqyadan in ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halista ka imaan karta dhinaca kooxaha argagixisada ay diida nabadda, amniga iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyo shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose ee Xamar si ay berri oo ay dhacayso doorashada u gutaan waajibaadkooda shaqo. Mungaab ayaa sheegay in la diyaariyo gaadiidka gurmadka degdega oo ku filan shacabka, kaasi oo ka kooban ambalaasyada, gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale booyadaha biyaha si ay ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda hoose ee Xamar waxaa halkan ay kusoo bandhigaysaa ayna u sheegaysaa shacabka cashuur bixiyaasha inay codkooda u dhiibtaan si walwal la'aan ah. Waxaa diyaar u ah waaxda gurmadka degdega ah oo gaadiidka ambalaaska iyo sidoo kale gaadiidkeeda dabdamiska ahba ay diyaar u yihiin ama dhammaan diyaar u yihiin, ayuu yidhi duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in la ilaaliyo badqabka muwaadiniinta usoo baxaya doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka oo beri oo Khamiisa ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka waxa uu yahay, buu yidhi, si loo ilaaliyo badqabka dadka waa codka bixinaya berri ee safafka dhaadheer ku jira. Dowladda hoose ee Xamar qaybteeda waaxda gurmadka degdega diyaar ayay u tahay inay howlahaasi ama howshaasi gutaan, heegan bayna ku jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho arrintaasi ka hadlaya. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay in la diyaariyey ciidamadii ammaanka oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo booliisi militario si ay u sugaan nabadgelyada, kuwaasi oo uu tilmaamay in lagu soo daadi doono wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa laamiyada ku sugan ciidamada nabadgelyada ee ciidankana waa ciidankana waxaa weeye waa ciidankii xaaladaha gargaarka, waa xaaladaha gaarka ka jawaabi lahaa, iyaguna heegan ayay ku jiraan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiye Mungaab.
Tallabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu shaaciyey in lasoo gabagabay ololihii doorashada ee ururada siyaasadda, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay liiska goobaha codeynta degmooyinka, halkaasi oo ay dadweynuhu tegi doonaan, sida markaasi uu sheegay ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono dhigiisa dalkaasi William Ruto, sida oga ama sida aan ku ogaana xog baarisyo kala duwan aan sameynay. Ila wareedyo xilkas ayaa inoo xaqiijiyey in si gaara uu madaxweynaha u ambabixi doono 27-ka bishan uu ku beegan maalinta Sabtida ay soo socota, waxaana casuumad rasmi ah uu ka helay dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in kulan gaara uu la yeelanayo madaxweynaha Kenya, islamarkaana sidoo kale diiradda saari doonaan xaaladaha guud ee gobolka iyo arrimaha Soomaaliya, maadaama Kenya qayb ka tahay dalalka deriska amnigana ka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booqashada la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Nairobi ayaa imaaneysa kadib safarkii halka maalin ahaa ee uu dhowaan ee ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale maalintaasi waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay si ambaqaadidda wada shaqeynta ku dhisan is-ixtiraamka, diris wanaagga iyo sidoo kale danta guud ee labada dowladood, si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale uu safarkani kusoo beegmayaa xilli maalin ka hor la kordhiyey joogitaanka ciidamada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ee jooga, islamarkaana sidoo kale qaybta ay Kenya ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan aagga Jubbaland. Iskasaba noqotay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan si weyn dadaal ugu jira in uu ka midho dhaliyo ajandihiisa qaran ee ku wajahan hogaamintiisa Soomaaliya, gaar ahaana qorshihiisa hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka oo ay weli diidan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka la magacabaxay Madasha Samata Bixinta, kuwaasi oo haatan si toosa arrintaasi gaashaanka ugu daruuray, sida ay muujinayeen falaqeeyaasha amniga arrimahani ka hadlaya. Dowladda Mareykankana markii ugu horeysa waxay shaaca ka qaaday xogo xanuun badan oo muujinaya in 8000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaalka muddada 18-ka sano ah ka socda Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Mareykanku u cuskaday dalabkiisa adag ee ah in la dedejiyo ama in la dejiyo istiraatiijiyad macquula oo ciidamada shisheeye ay dalkan kaga baxaan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku cusbooneysiiyey waqtiga howlgalka taageerada iyo xasilinta waa xasiloonida Midowga Afrika iyo sameeyo wakiilka Mareykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Jeffrey Bartos, jibiye dhaqankii siyaasadda waa dhaqankii siyaasad diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ee khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamada ku deeqa Soomaaliya. Waxaan qiraynaa, buu yidhi, maankana ku haynaa in 8000 oo askari oo Afrikaan ah ay naftooda ku waayeen ama ku dhaawacmeen gudashada waajibaadkooda 18-kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi, isagoo markaasi si gaar ah arrintan ugu nuuxnuuxsanaya islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruuriyey. Bartos ayaa hoose waxa uu ka xariiqay in inkasta oo naf iyo maalba balaayiin doolar la huray, haddana ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ciidamada Soomaaliya weli u muuqato mid aan la gaari karin oo cakaan. Inkastoo Washington ay taageerto ama taageertay muddo kordhinta howlgalka, haddana waxay bixisay calaamad muujinaysa in taageeradeedu aysan ahayn mid weligeed sii soconaysa. Bartos ayaa waxa uu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyo qariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taasi oo ah fariintii ugu caddeed ee Maraykanku ku muujiyo inuu doonayo in lasoo xiro howlgalkan tobanaanka sano qaatay. Danjirahan ayaa waxa uu xusay in Maraykanku bixiyo ku dhowaad 1.6 bilyan oo taageero toosa oo la siiyey dalalka ciidamada usoo diraya Soomaaliya, 2 bilyan oo kale oo qaaraan ah oo la mariyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo yaqaano waa xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSOS. Wuxuuna ku dooday in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iideysiga kheyraadka iyo sidoo kale in la dejiyo halbeegyo waxqabad oo cad, sida markaasi uu sheegay. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil culus ama dhaliil kulul u jeedaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo beelaha inay midoobaan si wax looga qabto caqabadaha amni ee ka jira Soomaaliya. Mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish waa inay u wareegtaa kuwa ay arrintu sida tooska u qusayso Soomaalida, ayuu yidhi Bartos, taasi oo ah fariin toosa oo ku socota madaxa Soomaalida si ay u xaliyaan khilaafaad ka ragaadiya horumarka militariga.
Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa wuxuu muujiyey niyadjab ku aadan in xubnaha qaar ee golaha ay geedi socodka cusboonaysiinta u adeegsadaan in lagu soo daro luuqad waa luuqad wax ka jeedina iyo sidoo kale mid kala qaybin abuureysa oo ay ku jirto arrinta jinsiga, isagoo ku adkaystay in diiradda la saaro natiijooyinka amniga oo keliya, sida markaasi uu ku dhawaaqay Bartos oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruurayay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi iyo nugeeda unugu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergarow la sii wada asxaabtada aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Tan iyo kulanta dabnood gala oo nabaadino kulanta ammaanaha la.